Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay u tartamayso kursi aan joogto ahayn oo ay ka hesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigan haddii ay Soomaaliya ku guuleysato, waxa ay joogi doontaa ilaa 2026. War kooban oo ka soo baxay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay islamarkaan lagu shaaciyey arrintani ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya lagu aamini karo inay hormuud ay ka noqoto ajandaha iyo amniga Afrika. Kursigan waxa uu ka mid yahay kuraas aan joogto ahayn, islamarkaana si gaar ah waxa u leh kursigan wadamada Afrika, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Haddii ay Soomaaliya kursigan ay ku guuleysato, waxaana la filayaa in wax badan ay iska bedeli doonaan damaca Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Doorashada kursigan ayaana lagu wadaa inay dhacdo bartamaha sanadka 2024 inta lagu guda jiro kala fadhiga 78aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi u shaacisay inay kursigan u tartamayso kadib markii ay ka tanaasushay u tartamidda madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Tanzania. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Tanzania waxa uu ka codsaday in Soomaaliya ay kala shaqeyso sidii ay ugu guuleysan lahayd kursigan ay u tartamaysa Soomaaliya ee ka mid ah kuraas kooban oo muddo kooban la joogayo ama muddo 2 sano ah. Haddii Soomaaliya ay ku guuleysato kursigan, waxay ka mid noqon doontaa 10 dal oo xilligan ku fadhiya kuraas aan joogto ahayn oo 2 sano ah, islamarkaana ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigan hadda Soomaaliya ay u tartamayso waxaa ku fadhiya dowladda Kenya. Muddadii ay tartankaasi uu socdayna, Soomaaliya waxa ay taageertay dowladda Jabuuti oo ay doonaysay xilligaas inay ku guuleysato kursigan, balse hadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay u tartamayso. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama komatiga inoogu reeb adigoo ka aragti dhibanaya waxyaabaha laga filan karo in Soomaaliya kursigan ay ku guuleysan karto iyo in kale.